أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. Waxaa weli layna barayaa oo laynaga warramayaa oo layna nacsiinayaa nimankaa la dhaho yahuud. Waa dad Ilaahay uu nacay, waa dad caro Ilaahay ku dhacday, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ambiyadiisii diiday oo xaqa si cad uga hor iman jiray oo qarin jiray. Marka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuu ina barayaa, waxaa lala hadlayaa muslimiinteedda markaa uu kitaabku ku soo degayay iyo innaga labaduba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afatadmacuuna, ma waxaad rajaynaysaan oo damac idinkaga jiraa, an yu'minuu, inay rumeeyaan oo idiin rumeeyaan, lakum, idinka mu'miniinta? Ma saasaad rajo ka qabtaan oo damcaysaan yahuuddu inay Ilaahay kitaabkiisa idiin rumeeyaan iyo waxa aad u sheegaysaane xaq aha iyo rasuulkiinna sala Allahu aleyh wasalam? Waqad kaana, waqad xaal kaana uu ahaa, fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid aha, yasmacuuna kuwa maqla kalaamallaahi, hadalka Ilaahay oo Towreed aha, uma yuxarifuunahu, kitaabkoodii ay rumaysnaayeen kan hadda maba rumaysnee ayay ku samayn jireen sidan weeye. Marka ma dadkaas rajo ka qabtaan inay Ilaahay rumeeyaan, rasuulkiisa rumeeyaan, hadalkiina rumeeyaan, kitaabkiina rumeeyaan? Kitaabkoodii Towraad ahaa ay rumaysnaayeen bay sidan ku samayn jireen, intay maqlaan oo dhegaystaan oo iyagoo garanaya bay uma yuxarifuunahu bedeli jireen, min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen kadib, weliba iyagoo fahansan oo garanaya oo haddeer sida aad u garanayso salaaddu inay waajib tahay ruux kastoo muslima ilan uu garanaya, iyagoo saasoo kale u garanaya ayay bedeli jireen oy dhihi jireen waxaasi waajib maahow. Maxay saana u samaynayaan? Adduunyo iyo maaldoon dartii wey. Adduunyaduna dadka way fidnaysaayoo dirba qalbigiisa way beddeshaayoo salafkeennii hadda waxay dhihi jireen: ittaquu haadihi saxaara, war iska ilaaliya oo ka baqa oo ka taxadara middan sixirka badan ee dadka si adag u sixirta wey. Ruux baa laga yaaba hadda waxoogaa intii la siiyo xaqii uu garanaya inuu ka leexdo wey, taageero u noqdo ruuxuu ogyahay inuusan xaq ku soconin, baadil ku socdo, inuu taageero oo waka u dirbaanto. Wuu ogyahay, waa sheekh oo waa cilmi uu leeyahay inuu ruuxani xaq darro ku socdo. Maxaa leexiyey? Maalka iyo adduunka dartii wey. Weliba ummaddeennana waaba sii daran tahay oo iyagaa rasuulkeenna suu inoo sheegay naagaha ayay ku fidnoobeen wey. Fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nisaa, buu rasuulku xadiidka saxiixa. Innagana rasuulkeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ummadayda fitnadeedu waa almaal, ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Yahuud hadda waxay Ilaahay u diideen oo kitaabkiisa u beeniyeen oo rasuulka oy yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siduu Ilaahay u garanayeen ay u diideen maal dartii inay magac helaan oo dadku maal siiyaan oo la weyneeyo oo wakaasoo la karaameeyo. Dadkaasaan la mid noqonaynaabay dheh, dadkaan la sinmaynaa haddii aan raacno oo xaqa raacno. Saasuu shaydaan iyo naftoodii ugu sheekaysay. Xaqa dadka Ilaahay uu ku ciseeyey adduun iyo aakharaba Ilaahay kor buu. Haddaad rabto Ilaahay inuu ku ciseeyo oo Rabbi subxaana wa tacaala kor kuu qaado oo ku jeclaado oo janno ku geliyo oo wax walba uu kuu sahlo, kitaabka raac, sunnada raac, rasuulka raac, xaqa raac. Laakiin haddii Ilaahay ruuxa uu khayr la doono, ruuxuusan Ilaahay khayr la doonin taa ma fahmayo wey, wuu garab maray. Afatadmacuuna, miyaad rajaynaysaan oo ma damcaysaan, mu'miniinta lala hadlayo, an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum, idinka inay idin rumeeyaan xaqa aad u sheegaysaan, kitaabkiinna inay idin rumeeyaan, rasuulkiinna inay rumeeyaan, ma saasaad rajo ka qabtaan oo damcaysaan? Waqad xaal nimankan sidanayba ahaayeen bu Allah subxaanahu wa tacaala haddeerna oo kitaabkoodii iyo rasuulkii loo soo diray bay sidan ku samayn jireen, saa ugu madax adeegi jireen. Maxaad u malaynaysaan rasuulkiina iyo kitaabkiinna maxay ku yeelayaan? Marka nimankaa ka go'o oo ogaada xaalkoodaba Rabbi leh oo ha rajaynina. Sidaa uu Ilaahay sheegay weeye. Nasaaradu dee way rumeeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddata liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika biannahum minhum qisiisiina waruhbaana wa annahum laa yastakbiruun. Lan xaqa ama cadaalad weeye inaad gaalkan hataa waxa uu iijaabi leeyahay ama uu Ilaahay wanaag inaad sheegto. Ilaahay wuxuu yidhi isma kibriyaan nasaaradu, saas iyo saas iyo saasay leeyihin. Laakiin yahuuddu waa dad malcuuniin oo xaqa weligood diidi jiray oo dhib badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ambiyadiisa dhibay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala saan soo marayna kitaabkiisa intay diideen intay buur la soo qaaday dusha la keeno waa insaarayo hadday kala qaato xaqa qasab ku qaadan jiray, markiina ka bixi jiray ballankii ka.
Marka Alle subxana wa waqad kaana waxay ahaayeen fariiqun koox oo minhum yahuudda ka mid aha yasmacuuna kuwa maqla kalaamallahi hadalka Ilaahay, uma yuxarifuuna markay maqleen kadib ayay beddelayeen, macnihii bay beddelayeen. Hadda aayaddii lahayd waxaasi waa waajib haddaad tiraa waajib kuguma ka warran dadka caamada haddaad saa ku tira, ujeeddaduna maxay tahay? Inay caamada aad ka sarrayso oo magac yeelato, lagu maamuuso, xoolo lagu siiyo, lagu soo dhoweeyo. Ilaahayna subxana maalinkaasuu dulli iyo halaag iyo hoog iyo dulli adduunya mid aakharo kugu isku daray markaad saa samaysa wey oo xaqii aad saa uga leexday. Uma yuxarifuunahu way beddelayeen min bacdi maa caqaluuhu, waa kalaamka Ilaahay intay fahmeen kadib bay macnihiisii iyo tooskii saasaabay xagga u leexinayeen aayaddii si uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula jeedin oon ahayn oo fasirkeedii ahayn iyo wuxuusan Rabbi subxaanahu wa tacala ula jeedin bay dadka ilaan waa caame bay ugu sheegayaan. Wahum yaclamuuna, iyagoo weliba cilmi u leh bu Allah subxaanahu wa tacala, iyagoo og in aayaddu sida ay sheegeen ay ku fasireen ayn ahayn ayay leexinayaan macnaheed. War dadka noocaasa miyaad rajo ka qabtaan inay Ilaahay rumeeyaan oo rasuulka rumeeyaan oo xaqa rumeeyaan oo wax idinka qaataan? Waidaa laquu markay la kulmaan aladiina aamanuu, yahuuddu sida mu'miniinta kuwa ahaa munaafiqiin u lahaayeen bay munaafiqiin lahayn iyagu, oo shar dadka si ay dadku u aaminaan oo wakaas oo bele uga gudbiyaan oo sirahooda u ogaadaan, mu'miniin baa nahay bay dhahayaan intay muslimiinta kuwaasuu Ilaahay ka warramay munaafiqiinta yahuudda. Waidaa laquu markay la kulmaan aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa mu'miniinta, qaaluu buu Alla subxaanahu waxay dhaheen aamanaa, annaguna mu'miniin baanahay, kitaabka waa rumaysannahay, rasuulka waa rumaysannahay, isku mid baynahay, saasay dhahay. Waidaa khalaa markay la gaar noqdaan oy khaali noqdo bacdun barkood ilaa bacdin barka kale, markay iyagu isku keliyoobaan oo ruux mu'mina uusan la joogin, qaaluu buu Alla subxana wa taala waxay dhaheen kuwii munaafiqiintaha ayaa waxaa ku yidhi kuwii dee gaalnimadooda iska caddaysay oo iyagu aan dhihin mu'miniin baan nahay, atuxadisuuna mu'miniinta ma waxaad u sheegaysaan bimaa fataxa Allaahu calaykum waxa Ilaahay idinka idin furay, cilmiga aad taqaanaan miyaad u sheegaysaan? Rasuulka sala Allahu alay wasalam waad ogtihiin oo kitaabka Tawreedaha buu ku sugan yahay oo Injiil buu ku sugan yahay oo wakaasoo sifaadkiisa iyo magaciisa iyo wax walba waxaa miyaad u sheegaysaan? War nimankaa ha rumaynina oo waxa innaga keligaan ognahay ee kitaabkeenna ku sugan nimanka ha ogeysiinina. Maxay sababtu tahay? Liyuxaajuukum bihi, say idinkula doodaan waxa aad u sheegteen aad u furteen cinda rabbikum rabbigiina agtiisa. Ilaahay markii la hortago qiyaamada ayay dhahayaan Ilaahay iyagoo xaqii garanay oo rasuulka garanay bay kasu diideen. Warsayna saa qiyaamada u dhihin ha rumaynina hor nimanka ha u tagin. Ilahay wuxuu yidhi afalaa tacqiluun, war miyaydan caqli lahayn? Soo ma ogin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin ogi, inuu idin maqlay? Dee ruuxa Ilaahay uu meel kale u wado oo khayr darro iyo naar iyo cadaab Ilaahay uu la doono, waxaa weeye caqligiisii shaqayn mahayo, caqligiisii meelo kaleu aadaya, waa la daboolay. Waidaa laquu ladiina, waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan munaafiqiinta yahuudda hawi, aladiina aamanuu dadka mu'miniintaha, qaaluu waxay dhaheen aamanaa, mu'miniin baan nahay oo isku mid baan nahay. Si ay u aaminaan oo ay sirta uga gudbiyaan oonay waxba uga qarsanin oo waka waxay dhahayaan mu'miniin baan nahay, rasuulka waan idinla rumaysanna oo kitaabka waan rumaysanna. Waidaa khalaa markuu la khaali noqdo bacdun barkood ilaa bacdin markay isku keliyoobaan, qaaluu waxay dhaheen kuwii munaafiqiinta ahaa mooyeen kuwii kale oo iyagu dee gaalnimadooda iska caddaysa oo yahuudiyadda iskaga dhegganaa ayaa waxay dhaheen, waxayna ku dhahayaan kuwan munaafiqiinta atuxadisuunahum mu'miniinta miyaad u sheegaysaan bimaa fataxa allaahu wuxuu Ilaahay furay calaykum, wuxuu Ilaahay idinka idin ogeysiiye ood og tihiin oo ahaa rasuulka sifadiisii iyo kitaabkan inuu xaq yahay iyo rasuulkii ugu dambeeyo khaatimu nabiyiin inuu yahay iyo xaqan aad garanaysaan miyaad u sheegaysaan? Liyuxaajuukum say idinkula doodaan bihi waxa aad u sheegteen oo xaqa ahaa cinda rabbikum rabbigiina agtiisa. Afalaa tacqiluun bay yahuudi isku leeyihin, war caqli ma lihidin miya? Soo ma ogeen marka qiyaamada la taga inay Ilaahay hortiisa idinkula doodaan ay dhahayaan Ilaahay iyagoo rasuulka rumay oo og oo yaqaana oo siday carruurtooda u yaqaanaan u yaqaana oo kitaabkan og oo xaqa og bay kasu diideen. War saasoo inay idin dhahayaan ma ogeen, maxaad wax ugu sheegaysaa? Maxaad waxa Ilaahay idinka keligan uu idiin furo oo idin ogeysiyey ugu sheegaysaan kuwa? Saasay dhahayaan bu Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi awalaa yaclamuun, miyaynan ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan wamaa yuclinuuna iyo waxay muujinayaan. Warse sidaa ma og? Hadday xataa og yihiin dee waxaa weeye Ilaahay baa qalbigoodii ka daboolay oo tawfiiqdii ka leexiyey, xaqa inay waafaqaan buu Ilahay ka leexiyey. Waa og yihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqlay oo arkay oo hortiisa tagayaan oo waxba ka qarsoonayn. Ilaa waxay dhaheen Ilaahay hortiisa idinkala dooday, Ilaahaygii weynaaye Aan cidna wax u sheegaynin baaba ogba. Maxay Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa mu'miniintu doodoodu tarayso? Ilaahay baaba ogi. Awalaa yaclamuuna bu Alla maynay ogeyn kuwaas ana Allaha Ilahay yaclamu inuu yahay maa yusiruuna waxay saraysanayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujinayaan. Wa minhum yahuudda waxaa ka mid ah ummiyuuna kuwa aan waxna akhriyin waxna qorin. Ummi waxaa la dhahaa nisbatun ilaa ummi, waa ruuxa aan waxba qorin waxna akhriyin. Oo hadda carabta ayaa iyo rasuulkeena sal l ummi buu ahaa, waxna ma qori jirin waxna ma akhrin jirin. Carabtana saasaa la dhihi jirayoo dee waxay ahaayeen dad aan Ilaahay kitaab horay ugu soo dejinin rasuulkeenna ka hor sala la kitaabku ahlu kitaab bay ahaayeen oo cilmi bay lahaayeen oo wakaas. Wa minhum waxaa ka mid a ummiyuun kuwa juhaalaha wey oo waxna akhrin waxna aqoonin, waa yuhuudda xaggooda. Laa yaclamuuna ma garanayaan oo ma ogo alkitaaba ilaa amaaniy. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ilaa amaaniya ilaa akaadiiba, been mooyeen, wax beenaha mooye wax kale ma ogow. Inay been sheegaan wax kale ma ogo. Mujaahid isaguna wuxuu ilaa amaaniy ilaa axaadiida, sheekadaa dadweynaha mooyeen, sheeko mooyeen wax kale kama ogo. Dadka waxay ka maqleen mooyeen wax kale kama ogow. Wa inhum maahum ma ahaanin ilaa yadunnuun kuwa wax malaynaya mooye. Yahuudda kuwana de waa cilmi bay leeyihin wa kuwaas oo iyagoo xaqii garanaya oo cilmi leh oo kitaabka Tawraada yaqaana bay kas u diideen rasuulka qariyeen sifaadkiisa oo kitaabka Qur-aanka diideenoo wa kaasoo si ay xoolo u qaataan oo rishwo u cunaanoo dadku ay wax u siiyaan. Kuwana waa kuwanoo juhaal wey, markaasay kuwa iska daba socdaan. Wa minhum waxaa ka mid a yuhuudda ummiyuuna kuwo aan waxba aqooninoo juhaalan wax akhriinoo waxna qorin. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka kama ogo oo kama yaqaanaan ilaa amaaniya, sheekadaa dadka ay ka maqleen mooye, ilaa amaaniya been inay sheegaan mooye, been mooye wax kale kama ogo. Ilaa amaaniya yididiilo ay kuwaas gaaladay waaweyn siiyeen oy dhaheen Ilaahay baa inoo dembi dhaafi oo wax kasoon samayno ayaamo yar baa intii layna cadaabo laynaga soo bixinay. Saasna waa lagu fasiray ammaani. Wa inhum maahum ma ahani waa kuwan ummiyiintahee ilaa yadunuuna kuwa wax malayna, malo unbay ku socdaan. Fa weylun bu Alla subxaana wa tacaala waxaa halaagay weylkaas. Inkastoo axaadiidta ayna saxiix ahayn, Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu sheegay inkastoo dib ka daciifiyey in la wariyey inuu yahay buur naarta ku taalo. Waxaa kale oo uu sheegay in la wariyey inuu yahay tog ama webi naarta ku yaal. Markuu waxyaalahaas oo dhan iyo xadiidtaa uu kulli soo naqilay, waxaa uu saxiixiyey inay tahay sida luqada carabta lagu yaqaano halaag, hoog iyo halaag iyo dul. Faweylun wuxuu halaag u sugnaaday, waxay naari u sugnaatay liladiina kuwa yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabki biaydiihim gacantooda, uma yaquuluuna waxay leeyihiin haadaa min cindi illaahi, waxaanaan qorray oo gacanta iyagu ku qorteen oo kitaabkii ay taxriifiyeen oo waxba ka jirinahaa Ilaahay agtiisu ka ahaaday oo waa kitaab Ilaahay soo dejiyey. Saasay caamadii ku dhahayaan. Liyashtaruu say ugu iibsadaan bihi waxa ay qoreen tamanan qaliilan, wax iyaga iyo fadligooda iyo wakaa iyo in la ixtiraamo oo wax la siiyo oo la karaameeyo oo xoolo la siiyo oo laga dambeeyo keliya aayaad sheegaya oon waxba ka jirin ayay soo urursanayaan gacanta ku qorayaan. Ilan Ilaahay ka cabsan mahayaana wakoo kitaabka taxriifinayay. Kuwaasaa halaag lebu Allah subxaanahu wa tacaala. Fawaylun lahum hamanan qaliil, adduunyo oo dhan waxa adduun Ilaahay uu maal adduunka yeelay oo dhan haddii lagu siiyo oo hal aayad aad dhaafsato waxaa weeye waa hamanan qaliilan, wax alla waxa uu yahay male. Maxaa yeelay adduunku Ilaahay agtiisa kanaaca garabkeed kama dhanno. Fawaylun halaag baa lahum kuwaa u sugnaaday iyo cadaab mimaa katabad waxay qortay sababtii aydiihim waxay gacantooda ku qoreen oo ahaa wax aan waxba ka jirin oo ay dhaheen haddana waa Ilaahay kitaabkiisa. Wa weylun ba haddana halaag baa u sugnaaday lahum iyaga mimaa yagsibuuna waxay kasbadeenoo xaaraanta ay cuneen. Labadaa halaag bay leeyihiinoo Ilaahay kitaabkiisa ay bedeleen waa halaag iyo naar iyo cadaab. Halaag kale iyo cadaab kaley leeyihiin iyo tog kale oo naareed maxay ku leeyihiin? Waa waxay cuneen ay kasbadeenoo rishwada ahaayoo ay ku qaateen kitaabka ay bedeleen oo taxriifiyeen. Fawaylun wuxuu halaag u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna alkitaaba kitaabka qoraya biaydiihim iyaga gacantooda, kitaabkii oy bedeleen oo muxaraf oo jirin oo macnihiisii sidii Ilaahay ugu talagalay si aan ahayn u fasirayaan ayay soo qoranayaan. Dadkana de waa caamo, markaas caamadii waxaan waxba ka jirin u sheegayaan si ay wax u helaan oo loo weyneeyo.
Uma yaquuluuna waxay leeyihiin haadaa min cindi illah, waxay iyagu soo qorteen, haadaa kani waxaan qoran oo halkan noogu qoran oon idiin sheegayno min cindi illaahi, ilahay agtiisa ku ilahay baa soo dejiye, waa kitaabkii, saasay leeyihin, waa wax ilaahay soo dejiye. Maxay saa u yeelayaan oo ilaahay kitaabkiisa u beddelayaan oo gacanta ugu qoranayaan? Liyashtaruu, say u iibsadaan, bihi waxa ay soo qorteen, hamanan qaliila, ama bihi kitaabkii ay taxriifiyeen si ay ugu iibsadaan hamanan qaliilan, kitaabka beddelkiisa si ay u dhaafsadaan in xoolo la siiyo. Fawaylun lahum, halaag baa u sugnaaday, mimaa katabad aydiihim, gacmahooda waxay qortay sababtii oo ahaa kitaabkii ilaahay oy beddeleen. Wa weylun baa haddana u sugnaaday lahum iyaga mimaa yaksabuuna, waxa ay kasbadeen sababtii oo ahaa xaaraanta iyo rishwada ay cuneen oo ilaahay kitaabkiisa ay beddeleenna ay ku qaateen. Wa qaaluu yahuudi waxay dhaheen lan tamasanaa, na taaba mayso, annaaru naari, ilaa ayaaman maalmo mooyeen, macduudatan tirsan. Qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, ittakhadtum ma waxaad yeelateen ood samaysateen cinda allaahi ilaahay agtiisa cahdan ballan, ma ilaahay baa ballan aad la gasheen? Falan yukhlifa allaahu, ilaahay ma buriyo oo kama baxo wacdahu ballankiisa. Ilaahay wuxuu ballan qaada ballankiisa ma ka baxee oo ma awoodi waaye mana ilaawee. Ma ilaahay baa ballan subxaana wa tacaala aad la gasheen oo idin yidhi idin cadaabi maayo ilaa maalmo mooyeen? Am taquuluuna, bal amtani waa tii idraabka ahayd, bal taquuluuna waxaad leedihiin cala allaahi ilaahay waxaad ku leedihiin maa laa taclamuuna, waxaydan cilmi u lahayn, ilahay baad ku been abuuranaysa. Sida xadiidka saxiixa ku sugnaaday, rasuulkeena sala allahu alay wasalam Khaybar markay sameeyeen wuu isugu yeeray, markaas waxyaalo badan weydiiyey. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu weydiiyey xadiidka Imaam Albukhaari saxiixiisa ku wariyey, yaa naarta gelay? Markaasa waxay dhaheen dhowr maalmood intaan gallo ayaad idinku nooga dambaynaysa. Markaasaa wuxuu yidhi ilaahay ha idin fogeeyee idinka dambayn mayne, waad ku waaraysaa naarta. Ridan ma ii samayseen? Aabbihin keebuu ahaa? Su'aalo noocaasa ayuu rasuulku sal kulli been bay ka sheegeenoo mid walbana rasuulku sala allahu alay wasalam inay been sheegeen ayuu caddeeyey oo wuxuu ku bilaabay aabbaho, aabbihin kaa mehe waa kaa. Markii kuwa dambe waxay dhahayaan tii hore haddaan been ku sheegno, tii hore saad u garatay ayaa tan dambena u garanaysa. Wa qaaluu waxay dhaheen lan tamasanaa, maalmaha ay sheegayaan waxaa weeye waa maalmihii aan dibiga caabudnay oo 40-ka ahaa, intaa in laeg buu ilaahayna cadaabaya, kabacdina waa nalaga soo saari, saasay dhaheen. Naxnu abnaa'ullaahi waaxibaa, iyagoo ilaahay dadka ugu necab yahay ayay leeyihiin ilaahay waxaan nahay carruurtiisii oo wuuna jecel oo na cadaabi mahay. Wa qaaluu waxay dhaheen yahuudi lan tamasanaa, na taaban mayso. Ilaahay wuxuu yahuudda inooga warramayo nacabuu rabbi leeyahay waa dadka noocaasi, hana ku dayanina oo waxa ay sameeyeen iyo waxay ku hadleen ka fogaada, labadaas sameey. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaama, maalmo mooyeen, macduudatan tirsan. Qul waxaad tidhaahdaa marka aad sidaa leedihiin ittakhadtuma waxaad samaysateen cindallahi cahda, ma ilahay baa ballan la gasheen? Ma ilahay baa idinkula ballan inuusan idin cadaabin? Falan yukhlifa allaahu, ilaahay ma buriyo oo kama baxo wacdahu ballankiisa. Ilahay wuxuu ballan qaado lama waayo wey, ee ma ilahay baa ballan gashay? Am taquuluuna, bal taquuluuna, naarta nala cadaabi maayo waxba kama jiraane, taquuluuna waxaad leedihiin cala allahi maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn, waxaydaan cilmiga ilahay baad ku been abuuranaysaan. Balaa, naarta waa idin taaban, tamasakum nnaar, bala naar baa idin taaban. Man kasaba, ruuxii kasbada, sayi'atan dunuub iyo sayi'aad ruuxii kasbada, waa xaadad bihi oo ay koobto ay hareerayso oo muquurto weeye, sida biyaha oo kale ay dunuubtiisii noqoto mid liqday dhinac walba ka marto, khatii'atuhu dunuubtiisii, fa ulaa'ika kuwaas asxaabuna. Idinkuna saasaa tihin, dunuubtiinnii baa badatay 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 ilaa ay noqotay mid idin liqday oo dhinac walba idinka martay. Fa ulaa'ika kuwa dunuubtooda ay ixaadaysay oo hareeraysay oo liqday, hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waaray. Fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Balaa, naartu waa idin taaban, naar taabamaysa ileen dhaheen. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala bala tamasakum nnaar, idinka iyo ruux kasta oo sidan ahana sidan weeye xaaladiisu. Man ruuxii kasaba sayi'atan xumaan kasbadow, ruuxii dembaabo ilaahay caasiya subxaanahu wa tacaala, oo waaxaadad bihi weliba dunuubtiisa ay badato wey, hareerayso dhinac walba horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix iyo meel walba dembigiisii uu ka maro, tiro bato dunuubtiisa, waaxaadad bihi ay hareerayso ay koobto khatii'atuhu dunuubtiisu, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari wey, Hum iyagu fiiha khaaliduun. Waaladiina aamanuu, dadka Ilaahay iyo rasuulka iyo kitaabka iyo wixii la rabo in la rumeeye rumeeyey, wa camiluu saalixaati isku daray labadaas, camal saalix haddana ku daray, oo Ilaahay ateecay oo wuxuu faray la yimid oo wuxuu ka reebay ka haray, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati wey, hum iyagu fiiha khaaliduun. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, wadkur nabiyullaahi Maxamed u sheeg dadka oo xus, id waqtigii akhadnaa aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ballanka markaan ka qaadnay, laa tacbuduuna inaydan caabudayn, ballan igula gala buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaydan caabudayn ila Allaha Ilaahay mooye, wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna inaad u wanaag samaynaysaan, u samafalaysaan, baarri u noqonaysaan, wa bidilqurbaa, qaraabada inaad ixsaan u samaynaysaan wuu Ilaahay ballan kula galay, walyataama, agoonta inaad wanaag u samaynaysaan, waalmasaakiin, waquuluu ku dhaha buu Alla subxaana wa tacaala linnaasi xusnaa, dadka macruufka fara, munkarka ka reeba, dadka salaama, hadal macaan oo ruuxu jecel yahay dadka ku dhaha, wa aqiimuu salaata, salaadana toosiy, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo qiradeeda iyo khushuucdeeda iyo markaad ku jirtaan ood Ilaahay xusataan ku toosiy, waatuu zakaata bixiya, uma tawallaytum, ballankii waad ka baxdeenoo uma tawallaytum waad jeesateen, ilaa qaliilan in yar mooyeen oo minkum idinka idin ka mid ah, wa antum idinku mucriduuna, kuwa Ilaahay iyo diintiisii iyo ballankii ka jeesaday ayaa tihiin. Nabilahi Maxamed dadka saa u sheeg weeye oo waxaad tidhahdaa saxaabada iyo dadka muslimiinta oo yahuud oo kale ha noqonin, ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala fuliy, ballanka Ilaahay waa awaamirta Rabbigu. Iyaga toos baaba looga qaadi jiro buurintii halka la keena dhihi jiray, ballan ma ku qaadaysaan inaad Ilaahay amarkiisa qaadanaysaan oo nahyiga ka haraysaan oo kitaabka ku camalfalaysaan? Laakiin innaga Rabbi subxaana wa tacaala awaamirtiisa waa ballan Rabbigu, waa ammaano Rabbi subxaana wa tacaala, waxa uu Rabbi ina faray inaan fartoonno oon la nimaadno, wuxuu Rabbi inaga reebay aan ka harno. Marka yuhuud oo kale ha noqonina, ummadda saa gaarsiibu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Wadkur, dadka u sheeg, id waqtigii akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna, ha caabudin, ila Allaha Ilaahay mooye, saasaan kula ballannoon amaray, wa bilwaalidayni ixsaanan baan iyadana kula ballan, labada waalid u baarin sameeye, Ilaahay baa loogu dhowaadaa, jannaa lagu galaaw in waalidka loo baarnimo sameeyo, wa bidilqurbaa, qaraabada u baarnimo sameey, ixsaan u sameey, walyataama, agoonka aabbihii dhintayoo miskiinkahoo xataa madaxa in loo salaaxo Ilaahay baa loogu dhowaaday. Rasuulkeena sala allahu alxadiid sanadkiisa uu saxiixiyey Albaani raximahullah kitaabka Jaamic Sagiir Saxiixu Jaamic, nin baa u sheegtay rasuulka qalbi adayg, markaasaa wuxuu yidhi aturiid an yaliina qalbuk wa tudrika xaajatak, labadaa ma rabo in qalbigu kuu jilco haddana danahaaga Ilaahay kuu fudayo, qalbigaaga uu jilco, raqiiqulqalbi aad noqoto, diinta Ilaahay mid horay kaga camalfala, markii Ilaahay la xusiye qalbigiisa miduu jilco ooyo oo wakaas ruuxa Ilaahay dartii ooyana naari ma taabata buu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Labadaa ma rabtaa? Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi irxam ilyatiim wa adcimhu min tacaamik wamsax ra'sah, ayuu yidhi rasuulku, tudriku xaajatak wayaliinu qalbak. Inta haddaad samayso dantaadina waad heli aakhariya adduun, qalbiguna wuu kuu jilcay yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Agoonka miskiinkahoo laga yaabo inuu waxba haysanin aabbihii haddana tegey, walyataama u ixsaan sameey, waalmasaakiin miskiinkaas waxba aan haysan isagana u ixsaan samee, hadal ugu ixsaan samee, ficil ugu ixsaan samee, maal ugu ixsaan samee, waka waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal macaan ku dhah. Hadalka hadda ruux uu jecel yahay waa sadaqa wey, waalkalimatu tayiba sadaqa, ruuxii haddaad hadal macaan ku hadasho waa sadaqa wey, qawlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbaca, marbay sadaqa iyo balaayiin aad bixisa ka khayr badan yahay hadal macaan oo dadka ku tiri. Hadalka macaan macruufka la faraa ka mid oo munkarka la reebo, wakaa hadalkaa uu ruuxu jecel yahay oo ku farxay. Waquluu linnaasi xusna waaqiimuu salaata waatuu zakaat uma tawallaytum. Yahuuddii buu Ilahi subxaana wa tacala lahay uma tawallaytum, waad jeedsateen, ilaa qaliilan minkum, wixii Ilaahay idin faray waad ka tagteen, ilaa qaliilan minkum wa antum mucriduun, waxaad tihiin idinku kuwa jeedsaday. Waid akhadnaa miithaaqakum wadkuruu, xusuus, id waqtig akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiin, laa tasfikuuna haddaadinina baan ballan idinkaa qaadnay, dimaa'akum hasdilina, waa dunuubta kuwa ugu waaweyn in ruux dhiiggiisa lagu daadiyo xaqdarro. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha, waxaa la ysugu daray waqadiba allahu calayh. Dimaada waa la yska ilaaliyaa, dhiig aan xaq ahayn haddaad daadiso khatar baad ku sugan tahay, diintiisa waasac buu ruuxu kaga sugan yahay, xataa yusiiba daman xaraam. Laa tasfikuuna dima'akum, dhiigga ha iska daadinin, ha isdilin, walaa tukhrijuuna anfusakum, guryaha ha iska saarin, tukhrijuuna anfusakum, naftiinna ha ka saarin. Ruuxa mu'minka waa adoo kale, saa darteed ba Rabbi subxaana wa tacaala anfusakum min diyaarikum, guryihiinna ha ka saarin. Uma aqrartum, waad qirteen wey, Miithaaqa iyo ballanka aan idinka qaaday waad ogolaateen oo waad qirteen, waad asixiseen. Wa antum tashhaduuna, markhaati baad ka tihiin. Uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum, ballankii baad ka baxdeen. Yahuud saddex qabiil baa Madiine degganayd, labana qabiilkii Aws la dhihi jiray bay xilfi la ahaayeen, midna waxay xilfi la ahayd Khasraj. Markaasaa markay Ansaar islaysay, la way islayn jireenoo dad waxay ahaayeen dagaalamo weeye Ansaartu dhib badan oo boqolaal hal maalin iska dil, Aws iyo Khasraj yoomu bacaad oo kale intay iska dileen bay la kala safan jireen. Markaasay ninkii yahuudigaa soo qafaalanayaan oo dilayaan oo waka waxaa la ka dhihi jiray Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo Bani Qurayda. Marka ballankii Ilaahay uu la galay ee noocaasa way ka baxeen wey. Markaasay dili jireen yahuudkii iyagoo kale ah. Waid akhadnaa, wadkuruu id akhadnaa miithaaqakum, markaan ballanka idinka qaadnay bal xusuusta iyo saad uga baxdeen. Laa tasfikuuna, ha daadininaba ballan idinkaa qaadnay, dimaa'akum, dhiiggiin, walaa tukhrijuuna anfusakum, naftiinnana ha saarina, min diyaarikum, guryihiinna ha ka saarina. Uma aqrartum, ballankaa waad ogolaateen oo waad qirteen. Wa antum tashhaduuna, weliba markhaati baad ka tihiin, xaadir baad tihiin, markhaati baad tihiin inaad saa Ilaahay idin balay. Uma antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa kuwanow, yahuudi baa lala hadlay, taqtuluuna waa dilaysaan, anfusakum naftiinna oo kii walaalkiin ahaa oo idinla dhashay oo waka yahuudiga ahaa oo Ilaah idinka xarimay kitaabkiinni baad dilaysaan. Wa tukhrijuuna waad saaraysaan, fariiqan koox oo minkum idinkayna ka mid ah, min diyaarikum intaad Ansaar la safataan, min diyaarihim guryahoodii baad ka saaraysaan. Tadaaharuuna xaala aad tihiin kuwo isugu kaalmaynaya, calayhim dushooda, bilithmi, waa kuwa aad saaraysaan ood laynaysaan baad isu kaashanaysa intaad Ansaar raacdaan, bilithmi dembi, waalcudwaani iyo cadaawad iyo collaytan, waad la collaytamaysaan, waad ku dembaabaysaan, waad dilaysaan xoolihii baad. Wain yaatuukum hadday idin yimaadaan, waa kuwii aad laynayseen, usaara iyagoo maxaabiis oo la soo qabsaday, tufaaduuhum waad furanaysaan. Oo markay kuwa iyaga islaynayeen laba dad oo islaayay weeye, kuwaa la qafaalanaya, kuwii la qafaashay xoola intay bixiyaan bay soo furanayaan, shalayna way dilayeen oo guryahoodii bay ka saareen. Wain yaatuukum hadday idin yimaadaan usaara iyagoo maxaabiis oo la soo qabtay, tufaaduuhum waad furanaysaan. Wahuwa isaga oo muxaraman, wahuwa isaga oo xaalku uu yahay sha'nigu muxaraman mid la xarimay, calaykum dushiinna ikhraajuhum inaad guryahooda ka saartaan, ikhraajuhum bixintooda. Ilahay wuxuu yidhi afatu'minuuna ma rumaynaysaan yahuud haddaad tihiin bibacdi alkitaab? Innagaa laynoo digay, war saasoo kale ha noqonina, kitaabka ku wada camalfal, qayb ha ka qaadana qaybna ha ka tegin. Afatu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka barki, wa takfuruuna bibacdin bar kalena ma ku kufrideen? Ilaahay muxuu yidhi war haisdilin oo guriga ha iska saarin. Tii way ku kufriyeenoo way dileen kuwii la yidhi ha dilin, guryihii way ka saareen. Furashadiina Ilaahay wuu amro oo soo furta buu yidhi, way sameeyeen. Marka tan oo furashada oo ruuxii la qabsaaday inay soo furtaana waa amar Ilaahay, way qaateen. Tii dadka ha dilin oo ka sii mooyeen gurigooda ka saarina mayna qaadanin. Ilahay wuxuu yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd. Kitaabka qayb miyaad rumaynaysaan ood ku camalfalaysaan, qaybna ma ka tagaysaan camalfalkeeda? Famaa jazaa'u man ruux abaalmarkii muxuu yahay yafcalu sameeyey daalika sidaas oo kitaabka Ilaahay qaybna ku camalfalay qaybna ku camalfali waayey. Famaa jazaa'u man ruux jazihii muxuu yahay yafcal sameeyey oo samaynaya daalika kitaabka inuu qayb ku camal qaybna ka tago oo minkum idinka idin ka mid ah ilaa khizyun mooye. Jazihiisa wax kale miyuu yahay ilaa khizyun in lagu duleeyo mooyeen fil xayaati dunya nolosha adduunka inuu ku duloobo. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana haddii cadaabka keliya intii lagu dilay aakhira janno gelaysa waxba ma ahaateen, adduunka wax qiyaamo male, waa maalmo. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab waa loo celin ba alla iyo waxay galayaan, yuradduuna waa loo celin ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka kan ugu adag xaggiisa, cadaabka kan ugu kulul baa la gelinaya. Wama allaahu Ilaahay ma ahaan biqaafilin mid ilowsan camaa tacmaluun. Yahuud haddaad tihiin waxaad samaynaysaan Ilaahay ma ilowsan. Yahuudda khitaabkaa ku dhacay, laakiin innagana waxay war waddada ha marin, war nimanka ha ku dayanin, war nimanka ka taxadar, war waa niman shar badan, waa niman dabhurin badan, waa niman isku dir badan, waa niman wakaa aan noolaan karin ilaa inay dad isu kiciyaan mooye, waa niman Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rusushiisa saa ula dhaqmi jiray. Ha ka quusta oo wakaa ha damcina, ka taxadara, waddadooda ha marinoo ha ku dayanina. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, ha shabihina iyaga saan laydin saas rabbi Ilahi subxaana wa tacala. Uma antum idinku haaulaa yaa haaulaa'i kuwanow yahuud taqtuluuna waad laynaysaan ballankii Ilahay intaad ka baxdeen anfusakum naftiinnii kuwii idinka oo kale ah ee idinka idinla midka ahaa baad dilaysaan. Wa tukhrijuuna fariiqan koox baad saaraysaan oo minkum Idinka idin ka mid a saan sheegnay waa ansaar bay la kala safanayaan. Markaasaa kuwa laga adkaanoo guryihii laga saaray oo la qafaalan oo la laynay. Min diyaarihim guryahoodii baad ka saaraysaan, tadaaharuuna iyagoo idinkoo isugu kaashanay, isu kaashanay ansaar intaad u kaalmaysaan, tadaaharuuna xaalaatin kuwo isu kaalmaynaya calayhim kuwaas la dilayo oo guryaha laga saaraya dushooda, kuwaasaa isu kaashanaysa bilithmi dembi iyo walcudwaani baa isugu kaashanaysa inaad ku dambowdaan oo dishaan oo xoolaha ka qaataan oo wakaas inaad cadow u noqotaan oo la collaytantaan. Wain yaatuukum hadday idiin yimaadaan oo laydiin keeno usaara iyagoo maxaabisa tufaaduuhum waad furanaysaan, wa huwa muxaramun walxaal huwa muxaramun uu yahay xaaraam calaykum dusha ikhraaju. Markii horeba inaad bixisaan baa xaaraam idinka oo dishaan ood qafaalataan, intaad qafaalataan ayaa haddana fidyadiisa bixinaysaan ood furanaysa isagoo arrinku ahaa weeye. Wahuwa muxaramun calaykum xaalku wuxuu ahaa iyo waxa la rabo muxaramun xaaraam buu ahaa calaykum dusha ikhraajum inaad saartaan. Afatu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi? Famaa jazaau man ruux abaalmarkii muxuu yahay yafcalu daalika sidaa yeelay oo minkum idinka idin ka mid a ilaa khizyun mooyeen dulli in ilaahay ku duleeyey mooyeen fi lxayaati dunya duribat calayhim dilla waa kan soo marin walmaskana. Dad kastoo ilaahay caasina ilahay adduunku ku duleeyaa intaan aakhare la gaar. Wa yowma alqiyaamati adduunka markaad saa ugu dulowdaan ilaahay suu sheegay habeen ruux yahuuda ammaan kuma sexdow hal habeen. Waid ta'dana rabbuka layabcatanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumum su'a alcadaab waka xaalkood. Wayowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab maalinta qiyaamadana waxaa la geynaya oo loo celinayaa cadaabkii ugu darraaw. Wama allahu bigaafilin camaa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii ishtarow iibsaday alxayaata addunya bilaakhirati aakhara intay halkaa iska dhigeen ayaa waxay ka soo qaateen oy ku beddesheen adduun, adduun iyo aakhara adduun bay doorteen. Saasuu ilahay subxaanahu wa tacaala ruux kastoo adduun doortayna ilaahay waa nacayaa ila adduunka ilahay waa nacaya. Addunyaa malcuuna malcuunun maa fiiha ilaa dikrullaahi wa caalim wa mutacallimu ilaa dikrullahi wamaa waala. Dadkaas maxaa halka saa u yeelan oo ilaahay kitaabkiisa saa ugu camalfali waayeen oo ilaahay subxaana ambiyadiisa saa ugu laynayaan oo u beeninayaan? Waxaasoo dhan waa adduun dartii waa Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunyaduna waa maalun man laa maala lahu wa daarun man laa daara lahu walahaa yajmacu man laa caqla lahu, sida rasuulka la wariy Imaam Axmed uu wariyey musnadkiisa. Addunya maalun man laa maala lahu, ruuxaan maal lahayn ayay maal u tahay. Daarun man laa daara lahu, ruuxaan aakhara waxba ku lahayn bay daar u tahay. Walaa yajmacu man laa caqla lahu, waxaa ku mashquulo ilaahay ku ilaawo oo khayrka ku ilaawo cibaadada ku ilaawo ruuxaan caqli lahayn ogeyn waxa sugay iyo waxa loo abuurtay. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday alxayaata addunya nolosha adduunkay ku iibsadeen bilaakhirati aakhira intay iska tuureen oo ay cid kala siiyeen bay adduun iyagu doorteen ay qaateen wey. Falaa yukhafu laga fudaydin mahay canhum iyaga xaggooda alcadaabu walaa hum ma ahan yunsaruuna kuwa loo hiilinay ciduu hiilisoo wax u qabatoo u naxariisatana heli mahayaan. Walaqad aataynaa wallaahi qad aataynaa waan siinay Muusa nabiyullaahi Muusa alkitaaba waqafaynaa min bacdihi waxaan raacinay oon dabagelinay min bacdihi isaga dabadiisa birusuli rusul kalea ka dambaysay oo Ciise iyo nabiyullahi Ciise iyo nabiyullahi Maxamed ay ka mid yihiin. Wa aataynaa waan siinay Ciise bna Maryama Ciise ina Maryama aha albayinaat baan siinay aayaad cadcad oo inuu rasuul yahay caddaynaysa oo ruux dhintay oo la noolaynayay, baraskii oo la bogsiinayey, shimbirtii oo la noolaynayay, waka iyo kitaab baan isugu daray. Wa ayadnaah waxaan ku xoojinnay Ciise biruuxi alqudusi waa Jibriil ruuxdii daahirka ahayd oo Jibriila. Afa kullamaa mar kasta oo yahuuddii baa lala hadlay weli jaa'akum idiin yimaad rasuulun rasuul bimaa laa tahwaa waxayna jeclayn anfusukum naftiin istakbartum ma iskibriseen. Kibir baa lagu yaqaanaa sida Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Fa fariiqan koox iyo qayb kadabtum ambiyadii Ilaahay miyaad beeniseen, wa fariiqanna taqtuluuna ma disheen. War maxaad Ilaahay ka rajaynaysaan saasaad yeesheene buu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Intay nabi dileen intay beeniyeen Nabiyullaahi Muuse oo Ilahay waan rumaysan bal say ula dhaqmeen Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacala maxay ku sameeyeen say u dhibeen. Rasuulka sala allahu alay wasalam nin khawaarijta abbooda baa ka xanaajiyey maalin oo yidhi icdil fa innaka lam tacdil. Waa nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam waa bedelmay gebigiisiiba. Markaasa wuxuu yidhi Ilaahay intuu samada Ilaahayga joogay iyo aamine miyaad aamini weyn. Markaasuu dadka uga warramay kaas dad noocaasa ka soo bixi doona. Maxaa hadalladiisa maxaa shaahidku maxaa weeye waxaan u jeednay wuxuu yidhi yarxamu allahu Muusa walaalkay Muuse Ilahay laqad uudiya akthara min haada aniga sidan la ii dhibay waa nebi Ilaahay baa waxaa lagu yidhi cadaalad ma tihi. Haddii hadda adigoo waka dadaalaya oo ruux kuu dhaco caadil ma tihid ruux iyo waad xanaaqi lahayd oo guban lah. Waa nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam ayuu ku yidhi mid dulli oo halkan jooga caadil ma tihida cadaalad samee ayuu ku yidhi. Markaasuu Ilaahay Muuse ha u naxariisto sidaan ani la ii dhibay si ka badan baa loo dhibay ilaa la yidhi xiniyahu bararsan yaho waka Ilaahay uu Subxaana wa tacala xataa cawradiisii tusay dadkii si ay waxa uga joojiyaan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab waqafaynaa waa raacinay min bacdihi birusul, rasuul baan ka dambaysan. Wa aataynaa Muusa wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat baan siinay, aayaad cadoo kuwa qur'aan iyo kuwa makhluuq isugu jira. Waayadnaahu waxaan ku xoojinay biruuxi alqudus, ruuxdii tahiirada Jibriil. Afa kulamaa jaa'akum markastoo idin yimaad yahuud haddaad tihiin rasuulun rasuul bimaa laa tahwa uu idinla yimaado, bimaa laa tahwa waxayna jeclayn anfusukum naftiin, istakbartum ma iskibriseen, fariiqan koox kadabtum miyaad beenayseen, wa fariiqanna taqtuluuna ma disheen. Wa qaaluu yahuudi waxay dhaheen rasuulka ku dhaheen sala allahu aleyh wasalam quluubunaa gulfu, qalbigana wuu qufulan yahay. Guri qufulan miyaa la gali kara? Weel qufulan miyaa wax lagu shuban kara? Waa qufulan yahay qalbigana, waxba ha noo sheegin bay, qalbigana waa quful baaba ku dhegan wey. Ilahay wuxuu yidhi bal qalbigu ma quflee, lacanahum allah. Qufulkii xisigaayoo indhuhu ka arkayeen kuma dhegsano, laakiin Ilahay baa lacnaday subxaana wa tacaala. Bal qalbigooda ma qufle, lacanahum allahu, Ilaahay baa lacnay bikufrihim, bisababi kufrihim buu ku lacnaday. Faqaliilan waxaa yar maa yuuminuuna inta Ilahay rumaynaya, intooda Ilaahay rumaynaysa iyo rasuulkiisa waa yar. Kooda iimaanku ku jira iimaankiisa waa midaan waxba u tarayn oo yar, waxoogaa yar uu rumaysan yahay nabiyullaahi Muuse iyo wakaa iyo waxba u tari maayo. Faqaliilan maa yuuminuun. Walamaa jaahum markuu yimid u yimid kitaabun oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka yimid, yahuud musadiqun xaalu yahay mid rumaynaya limaa macahum kitaabkii iyagu haysteen oo towreedaha. Wa kaanuu waxay ahaayeen yahuuddu min qablu intaan rasuulka la soo dirin kitaabka la soo diin yastaftixuuna kuwii gargaar ka dalba cala aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu bihi wixii ay garanayeenoo sida carruurtooda u garanayeen oo rasuulkaha sala allahu alay wasalam iyo kitaabka uu wataa, kafaruu bihi way ku kufriyeen. Falacnatullaahi cala alkaafiriin, Ilaahay gaal oo dhan meeluu joogaba ha lacnadow, falacnatullahi iyagu ugu horreeyeen. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid kitaabun min cindi illah, waa kitaabkeennan qur'aankaaw, dee kitaab keligiis ka socon maayo, rasuulkii watay baa loo soo daray, nabiyullahi Maxamed baa loo soo daray, kitaabkaa loo soo dejiyey, ilaa adduunka dhan iyo ummadda dhan buu Ilahay u soo diray subxaana wa tacaala. Kitaabkaasoo min cindi illahi musadiqun xaale uu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya oo u rumaynaya oo waafaqaya limaa macahum kii iyaga ay haysteen oo towreeda. Wa kaanuu waxay hadda ka hor ahaayeen, wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay yastaftixuuna kuwii gargaar dalba cala aladiina kitaabkaa iyo rasuulkaasay gargaar ku dalbi jireen wey hadda beeniyeen. Ansaar saan sheegnay iyo iyagu way islayn jireen oo way la kala safnaayeen. Markay ansaar islaynayaanoo koox laga adkaaday yahuuddaa waxay dhihi jireen Ilaahayow rasuulka aad soo diri iyo kitaabka aad soo diri doonto intaan raacno ayaan layn doonnaa, aan ku adkaan kaa doonnaa, Ilaahay nooga gargaar. Ansaarna waxyaaluhu Ilaahay subxaana ansaar ugu gargaaray oo rasuulka ay u qaateen dadkii carabta kaloo dhan oo diiday, sababtaasay yahuuddaasay la deganeen wax badan bay ka yaq. Waxay dhihi jireen rasuul baa soo dhow oo hadda waqti dhow imanay, rasuulka intaan raacno baan idin baabino idinka adkaanayn, ilaan rasuusha lagama adkaade, saasay dhihi jireen. Marka saa wey, wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay intii Ilaahay uu rasuulka soo dirin oo kitaabka soo dejinin waxay ahaayeen yastaftaxuuna kuwii gargaar dalba rasuulka iyo kitaabkaasay ku gargaar dalbi jireen cala aladiina kafaruu. Ilaahu rasuulkaa noogu gargaar, rasuulka markuu noo yimaado kitaabka nala soo dejiye ayaan idinka adkaanaya intaan kitaabka raacno rasuulka raasay dhihi jireen. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu bihi wixii ay garanayeen oo sida carruurtooda u garanaya rasuulka oo kitaabka, kafaruu bihi way ku kufreen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi way ku kufreen. Falacnatullahi cala alkaafiriin. Bi'sa waxaa baas leh mashtarow bihi waxay u iibsadeen anfusahum. Waxay iibsadeen maxaa weeye? Waa gaalnimo. An yakfuruu inay ku kufriyeen ayaa waxay iibsadeen ugu baas badan yahay bimaa anzala allahu Ilahay wuxuu soo dejiyey bagyan xasad darti. Yahuud maxay rasuulka u diideen? Waxay u malaynayeen inuu reer bani Israa'iil ka dhalanayo. Ilaan lama dhihin carab ki rasuul baa imanayo sifaadkaala wakaasoo maxay u malaynayeen inuu yaa ka imanayo. Markuu carab noqday oo weligood rasuul aan laga soo dirin way ku kufreen. Waxay dhahay hadduu sama reer bani iyagaa rumayn jiray hadda Ciise iyo nabiyullaahi Muuse iyo maxay ku sameeyey? Waa kuwii beeniyey oo dili rabay oo Ilaahay ka kaxeeyey nabiyullaahi Ciise. Bi'sa waxaa baas leh mashtarow bihi waxay u iibsadeen anfusahum. Waxay iibsadeen maxaa weeye? Waa gaalnimo, waa Ilaah beenin, waa xaqii qarintiisa ayay doorteen, xaqii nabiyullaahi Ciise waaba bannaankaa iska dhigeen oo cid kalay siiyeen.
Dhibeen oy beeniyeen nabiyullaahi Muuse, nabiyullaahi Muuse ayay sidoo kale dhibeen, way ka tageen oo beeniyeen oo kuwa dili rabay oo yidhi waa dilay nabiyullaahi Maxamed sala bay hadda beeniyeen, yakfuruu inay intee dhib bay sameeyeen, fabaa'uu biqadabin calaa qadab.
Sidaas oo kale bi'sa mashtarow bihi anfusahum an yakfuruu inay ku kufriyeen ayay waxa ay iibsadeen u baas badan yahay bimaa anzala allahu Ilahay wuxuu soo dejiyey bagyan, waa kitaabku Ilahay, bagyan xasad darti. Maxay xasdayaan? An yunazila allahu Ilahay inuu soo dejiyey Min fadlihi, isaga fadligiisa, waa kitaabka Ilaahay. Qul bifadli illaah wa biraxmatihi, waa kitaabka Ilaahay, waa nicmo iyo fadli kii ugu weynaa wey. Baqyan, xasad dartii ay xasdayaan, an yunazila Allahu, Ilahay inuu soo dejiyo kitaabkii, min fadlihi, fadligiisa oo kitaabka ahaa, calaa man yashaau, ruuxuu doonay dushiisa, oo min cibaadihi, oo nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Fabaa'uu, way la noqdeen, biqadabin, caro oo calaa qadabin, caro dul saaran. Intee carabuu Ilaahay subxaana wa dushooda yeelay nabiyullaahi Ciise? Waxay aakhare la tageen oy la noqdeen oo dushooda fuulay caro oo caro dul saaran. Walilkaafiriina cadaabun muhiin, kaafiriinta ay kuwaasi ugu waaweyn yihiin cadaab muhiin ay leeyihin. Sida rasuulkeena laga wariyey, hadda Yuhuudda iyo ahlu kitaabku gaalada hadda markii lala dagaalamayo ama la dilo, aad waxa ugu ajir badan mushrigaa iyo majuusigaa iyo ka aan diin lahayn kan dilkiisa waa wax badan ajir. Maxay ku dhacday? De gaalkii ugu xumaan waxay samaynayaan fiir. Waidaa qiila lahum, markii lagu dhaho, aaminuu, rumeey, bimaa kitaab anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu, waxay dhaheen, nuuminu, waan rumaynaynaa, bimaa kitaabkii unzila, la soo dejiye, calaynaa, kan rumayn mayna, Tawreed baan rumaynaa. Saasay dheheen. Iyagaa rumeeyey, soo Tawreed mayna been. Wayakfuruuna bu Alla way ku kufrinayaan, bimaa waraa'ahu, kii ka dambeeyey. Tawreed baan rumaynaya, kii ka dambeeyeyna iyo kutubtii ka dambeysay oo Injiil iyo Furqaan ahaydna way beeniyeen. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu walxaal huwa alxaqu, waxa ka dambeeyey waa Tawreed, uu yahay xaq, musadiqan oo rumaynaya, waa xaq oo rumaynaya, limaa macahum, kay haystaan oo walaalo. Labada kitaab waa isku mid, waa kalaamka Ilaahay labadu. Qul, waxaa tidhahda, falima, maxaybaad haddaad rumaysan tihiin kitaabkii Tawreedaha, taqtuluuna, u laynaysaan oo u disheen, ambiyaa Allahi, nabadiina? Zakariya yaa dilay, wiilkiisii yaa dilay, Yaxye yaa dilay, yaa hebel dilay, intee rasuul bay dileen? Qul, waxaa tidhaha, haddaad rumaysan tihiin kitaabka, ma kitaab Ilaahay baa dhahaya nabiyada Ilahay hala dilo, ambiyada hala dilo? Falima, maxay baa, taqtuluuna, u laynaysaan, ambiyaa Allahi u disheen, min qablu, horay, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, haddaad run sheegaysaan ood kitaab rumaysantihiin, war maxaad ambiyada u disheen? Nabi Ilaahay subxaana wa tacaala miyuu Ilaahay amray in la dilo? Ma kitaab saa farayaa jira? Ma kitaab marka ma rumaysnin wey, Tawreed xataa ma rumaysnin. Walaqad jaa'ahum Muusa bilbayinaat, walaqad jaa'ahum, wallahi qad jaa'ahum, waxaa u yimid Muusa, bilbayinaati, aayaad cadcad ayuu u keenay oo labaduba isugu jira, kuwa Qur'aan iyo kuwa makhluuq, 9 aayadood oo makhluuq. Walaqad aataynaa Muusaa 9 aayaatin bayinaatin fas'al banii Israa'iila id jaa'ahum. Kitaabka Tawreedahana isagana wuu keenay aayaad labaduba ka kooban, makhluuq iyo Qur'aan ayuu Ilaahay u soo dhiibay. Walaqad jaa'ahum Muusa bilbayinaat uma takhadtum, waxaad yeelateen kitaabkii intii loogu maqnaabay dibi sii samaysteen, alcijla, dibi baad samaysateen ood caabudeen oo Rabbi ka dhigateen, min bacdihi, bacda dihaabi, intuu tegay oo idinla ballamo uu yidhi halkaa igu sii suga, kitaab baan idiin keenaya oo Ilaahay igu soo dejinayaaye. Weliba haddeeray arkeen Fircoon oo la halaagay bay arkayeen, bay dibi samaysteen. Wa antum daalimuuna, idinkoo gaalo ah oo Ilaahay ku kufriyey oo hayrkii caabuday. Uma takhadtum, bayinaadkii markii laydinla yimid kadib, uma takhadtum, waxaad samaysteen, alcijla baad samaysateen, min bacdihi, bacda dihaabi Muusa, ama min bacdihi bacda albayinaat, intii bayinaadka la idiin keenay kadib baad samaysateen kitaabku intuu idinku soo degay oo laydinku maqnaa, intii uu idin bayinaadka la yimid oo makhluuqa aayaadkaas sagaalka uu keenay ood aragteen kadib baad Ilaahay hayrkii caabudeen. Wa antum daalimuun. Waidaa akhadnaa miithaaqakum wadkuruu, war dhib waxaad samayseen oo horey u gasheen oo dunuubaha xusuusta oo war Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqda oo rasuulka rumaysaas rabbi Ilahi. Wadkuruu, xusuusta, id waqtigii akhadnaa aan qaadnay, miithaaqakum, ballankiin, warafacnaa, aan kor yeelnay, fawqakum, dushiinna, atuura, buurta. Saan horey u soo marray, waa markay kitaabka Ilaahay diideen, ma qaadanayna bay dheheen, meeshaa dooni la aad, ciddaa dooni ula taganagu ma rabno. Markaasaa buurta loo soo dulqaaday. Warafacnaa fawqakum utuura khuduu, waqulnaa, waxaan nidhi, khuduu, qaata, ma aataynaakum, kitaabkaan idin siiyey een idin keenay qaata, biquwatin, si dhabaha weliba dhab u qaata, wasmacuu, maqla, dhegaysta markii laydinku dul akhrinayo, dhegaysta.
Qaaluu waxay dhaheen samicnaa waan maqalay oo wacasaynaa. Gaalnimadooda fiir, waan maqalay laakiin ma qaadanayna bay. Samicnaa wacasay waxa ku dhex jira ma fulinayn, ma u hoggaansamayn, wuxuu na faraya yeeli mayno, wuxuu naga reebaya ka tagi mayno, saasay dhaheen. Samicnaa wacasay. Wa ushribuu buu alla yidhi, waa la cabsiiyey fii quluubihim qalbigooda waxaa la cabsiiyey oo la jeclaysiiyey alcijla cibaadata alcijli dibiga caabitaankiisii ayaa qalbiga loo geliyey oo shaydaan u geliyey bikufrihim bisababi kufrihim. Dee gaalay ahayn marka hore, qalbigooda kaafir ahaw, qalbigooda qalbi xun ahaw, Ilaahay subxaana wa uu madoobeeyey. Saa darteed baa dibigii caabudeen oo qalbigooda la jeclaysiiyey. Wa ushribuu fii quluubihim alcijl, qalbigooda dhexdiisa waxaa la geliyey oo la jeclaysiiyey cibaadat alcijl bikufrihim bisababi kufrihim. Qul waxaa tidhahdaa bi'sa waxaa baas badan maa ya'murukum bihi wuxuu idin faraya iimaanukum. Mu'miniin baa naysama dhihin oo kitaab baan rumaysanna. War ruux mu'mina miyaa lagu yaqaanaa inuu Ilaahay khayrkii caabudo oo Ilaahay ambiyadiisii laayo oo diido oo waka kitaabka Ilaahay uu dhaho ma rabo qaadan mayno. Qul waxaa tahay bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'miniin tihiin saad sheeganaysaan in mu'miniin baan nahay oo dadka Ilaahay wuu inoo jecel yahay bay leeyihiin, wax iimaankiinu idin farayaa baas badan. Qul waxaa tidhahdaa in kaanat dadka noocaasa Ilaahay saa inooga warramay waxay isu haystaan weligoodna ay dhihi jireen Ilaahay dadku annagu noogu jecel kuwa annagaaba naloo abuuray, laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Ninka hadda carabka intay xoolihii iska cunaan ay dhihi jireen maxaa yeele waa noo bannaa, waaba addoommadan Ilaahay annagu noo abuuray. Shacabka Ilahay ba naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa, Ilaahay nacdaayi mahay. Waqaalat ilyahuudu laysat innasaara waqaalat ilyahuudu waka dadka kaloo dhan waxba ma ah, annaga keliya wey dadka qiimaha badan, dadka kaloo annaga naloo abuur inay noo adeegaan. Qul waxaad tidhahdaa in kaanad hadday ahaatay lakum idinka haddaad leedihiin addaaru alaakhiratu daarta dambe haddaad idinku leedihiin cindallahi Ilaahay khaalisatan si gooni dadka kale haddaad Ilaahay uga sokaysaan oo aakhare idinka Ilaahay idinku talagalay min duuninaas dadka kale sokadiisa fatamanaw almowt. Haddaad hubto inaad janno gelayso oo laguu sheego ood hubto inaad janno gelayso maada jeclaateen si adduunka uga raahda inaad dhimato wey. Alla wuxuu yidhi saad sheegaysaan hadday run tahay waxaad tamanidaan dhimasho in kuntum haddaad tihiin saadiqiin. Rasuulkeenna waxaa laga weriy sala allahu alay slam nin yahuudaha ma tamaniya mowt ilaa markiiba wuu dhintay. Haddaad idinku aakhare leedihiin oo dadka kale aynan idinla lahayn mowt tamani ayuu Alla yidhi in kuntum saadiqiin. Ilaahay wuxuu yidhi wuu yaqaanaa Rabbi walan yatamanawhu mowtkii tamani mahayn abadan weligood. Ruux yahuudiya mowt ma tamaniyayo, waa dadka dadka ugu fulaysan sidaa Ilahay inoo sheegay. Abadan bimaa qadamad aydiihim way is og yihiin inay gaala yihiin oo Ilaahay agtiisa waxba u jirin oo ahlu naar yihiin bay is og yihiin. Saa darteed mowt tamani mahayaan. Walan yatamanawhu mowtka tamani mahayaan abadan weligood bimaa qadamad waxay hormartay sababtii aydiihim gacmahoodu. Wallahu Ilaahay caliimun wuu ogyahay bidaalimiina. Ilahay gaalada waa yaqaana, daalimiinta cusaadda Ilahay waa yaqaana. Wala tajidannahum nabiyullahi Maxamed iyo ruuxa muslimku haw waad heli waad ogaan waad arki axrasa annaas dadka kuwa ugu dadaal badan ee ugu jacayl badan inay yihiin calaa xayaatin nolol dusheeda inay noolaadaan adduunka iska joogaan waa dadka dadka ugu jecel. Ruux hadduu nolosha jecel yahayna waa fulay. Yahuudda haddeer waxyaala waaweyn iyo meelaha waxaa ka soo tuuraane Ilaahay sida uu sheegay idinla dagaalamaya ilaa fii quran muxasanatin oo min waraa'i judurin waa aad dad u fulaysan. Maxaa dhacay? Dhimasho ma rabaan. Ruux hadduusan dhimashada rabin. Haddaba rasuulkeenna markuu inooga warramayay adduunka iyo gaalada inay inaga adkaanayso inoogu iskabanayso oo aan dulloobayn haddaan mu'miniin tahay waxa hadda ina haystee laba ayuu Ilaahay idinku sallidin. Walaa yadacanna fii quluubikum alwahan walaa yanzicanna fii quluubi caduwikum almahaaba. Wahanku muxuu yahay? Waa xubu dunya wa karaahiyatu lmowt buu rasuulku. Markaad labadaas la idinka helo gaalo oo dhan baa idin uruursanaysa, markaasay sida raashinka loo cuno idin cunay idinkoo tiro badan. Miyaan yarrahay? Maya, waad badantihiin buu rasuulku. Laakiin mowdna ma rabtaan, adduunkana waa jeceshahay inaad guryo iska joogtaan oo gaariye iska haysataan oo beeriya iska joogtaan oo gabdho yar iska guursataan oo kaasoo iska raaxaysataan. Jihaad ma rabtaan iyo gaalada inaad iska celisaan. Markaasuu Rabbi subxana wa gaaladii ka siibaya cabsidii qalbi. Markaas idinkana wakaas mowd aad nacaysaan iyo adduunkana jeclaanaysa. Marka yahuuddu waa fulaya, maxay fulaye u yihiin? Waxay og yihiin inay naar galayaan. Walatajidannahum waad heli axrasa annaas dadka kuwan ugu jecel inay yihiin oo ugu dadaal badan calaa xayaati nolol. Wa min aladiina ashrakuu xataa way ka nolol jecel yihiin baa leeyihi. Wa min aladiina kuwii way ka nolol jecel yihiin ashrakuu kuwa gaaladoon Ilaahay baa rumaysan oo mushrikiinta yahuuddaa ka nolol jecel. Yawaddu buu alla yidhi wuxuu jeclaanaya oo tamanin axaduhum midkood low yucamaru in cimrigiisa laga dhigo la cimri siiyo alfa sana 1000 sano.
Wamaa huwa cimrigaas haddii 1000 sanaba la cimri siiyo, wamaa huwa ma ahaanin alfu sanaha bimusaxsixii mid ka fogaynaya min alcadaabi. 1000 sano haddii cimrigiisa laga dhigo marrayso cadaab ma sugay. Berri wuxuu dhahayaa ruuxa 1000-ka sano la nooleeyo cadaab galay, labitnaa yowman oo bacda yowman bay dhahay. Adduunka kan ugu raaxa badnaa adduunka Ilaahay abuuray oo ahlu naarkaa la keeni buyi rasuulku, markaasaa hal mar naarta la quusinaya, xadiidka saxiix. Markaasaa dhihi weligaa nicmo ma aragtay? Laa yaa rabbi buu ku jawaabi. Adduunku waxba ma kii ugu baas badnaa oo mu'min ah ahlu janno ahaa baa la keenaya, hal mar baa jannada la quusinaya, dhibaato ma aragtay? May. Laa yaa rabbi buu dhihi. Marka adduunku waxba ma wamaa huwa waa cimrigaa dheer haddii loo cimri dheereeyaba oo 1000 sano cimrigooda laga dhigo, wamaa huwa maaha cimri dheerar bimusaxsixi mid ka fogaynayo min alcadaabi, ka fogayn mahaya cadaabka an yucamara in la cimri siiyo, cimrigaa la siiyey hadday dhacdaba oo 1000 sano la siiyo cadaab kaga foga maayo. Wallahu Ilaahay basiirun bimaa yacmaluun, Ilaahay waa ogyahay oo waa arkaa waxay samaynayaan. Qul waxaa taa nabiyullahi Maxamed, man ruuxii kaana ahaaday caduwan lijibriila, ruuxii cadow u ahaa malaku Jibriil oo malaa'igta ugu fadli badan, fa innahu Jibriil nazalahu qur'aanka isagaa ku soo dejiyey calaa qalbik, yaa macallin rasuulka u ahaa oo Ilaahay ugu soo dhiibay sida ambiyadii kale oo dhan malaku Jibriil biidni illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala doonidiisa Ilaahay baa la doonay oo u gartay oo idmay inuu qur'aanka kuu keeno qalbiga kuu geliyo, musadiqan xaale uu yahay waa kitaabkani mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, wahudan xaale uu yahay hanuun, wa bushraa bishaara lilmu'miniina buu yahay. Aayaddan sabab baa Ilahay oo sababtu waxay ahayd yahuud baa rasuulka sala allahu alay slam u timid, xadiidku waa saxiix. Markaasay su'aalo weydiiyeen dhowra, ilmuhu seebuu hooyadii aabbihii u shabbahaa, ahlu jannaha waxay cunayaan maxaa ugu horreeya, waka waxyaala su'aalay weydiiyeen. Markaasaa waxay dhaheen waxaa kaloon ku weydiinaynaa yaa malaa'igta xaggeeda weligaaga ahow, yaa kuugu xiga? Markaasaa wuxuu yidhi Jibriil. Daaka caduwunaa min almalaa'ika bay dhaheen, kumaba raacaynaba hadduu kaa saaxiib kuu yahay, waa cadowga innaga malaa'igta. Ilahay subxana sababtaas aayaddan ku soo deji. Qul waxaa tahay man kaana ruuxii ahaaday caduwan lijibriil fainahu Jibriil baa nazalahu qur'aanka soo dejiyey calaa qalbika biidni illaahi buu ku soo dejiyey, musadiqan xaalu yahay qur'aankan mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wahudan wa bushra lilmu'min. Man ruuxii kaana ahaaday caduwan lilaah, ruuxii Ilaahay cadow u ah, ruuxii ruux mu'mina cadow u noqdoo naca oo cadaawadu hay Ilaahayna cadowgii wey, malaa'igta iyo mu'miniinta iyo ambiyada iyo ruuxii cadow u noqdo Ilaahayna cadow u yihi. Caduwii wa caduwakum. Gaalada markuu Ilahay ka warray, man ruuxii kaana ahaaday caduwan lilah wa malaa'ikati ruuxii cadow u ah wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaal fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala cadow buu yahay oo uu necab yahay oo cadaawad baa ka dhaxaysa iyo dagaal gaalada. Walaqad anzalnaa, wallaahi qad anzalnaa waan soo dejinnay ilayka aayaatin aayado bayinaat, nabiyullahi Maxamed aayado cadcad oo qur'aana baan kugu soo dejiyey. Wamaa yakfuru kuma kufriyo biha aayadahaas ila alfaasiquuna, gaalada mooye. Ilaahay daacadiisa diiday kuwan baa ku kufriya weyse yuhuudda oo kale. Awa kullama mar kastoo caahaduu ay ballamaan cahdan ballan, waa yuhuudde, nabadahu ma gadaal buu u tuurayaa fariiqun oo minhum iyaga ka mid, ballanka Ilaahay ma tuuraya? Bal aktaruhum badankood laa yu'minuuna, Ilaahay ma rumaysan, inta rumaysan waa qaliil, Cabdillahi bin Salaam iyo hebel iyo hebel kacbi lah dad yar. Ballanka Ilaahay subxana wa yaa ka baxay. Awa kullama markastoo caahaduu ay ballamaan oo Ilaahay la ballamaan, inteebuu ballan Ilaahay ka qaaday soo buriyana soo mar cahdan ballan, nabadahu fariiqun koox miyaa ballankii tuuraysa oo minhum iyaga ka mida? Bal aktaruhum badankood laa yu'minuun. Walamaa jaahum markuu u yimid rasuulun oo min cindi illaahi musadiqun xaala uu yahay mid rumaynaya rasuulkaas limaa macahum kitaabka iyagu ay haysteen, nabada wuu tuuray fariiqun koox baa tuurtay oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba la siiyey kitaaballah, kuwii kitaabka la siiyey ahlukitaabkaa kitaabka Ilaahay oo kan ahaa way tuureen wey. Waraa'a duhuuri, waxa hadda aad necebtooda xataa rabin inaad soo qaadato aad dhabarka dabadiisa ka tuurto. Haddaad horay ka tuurto waxaa laga yaabaa inaad raje ka qabto oo rabto inaad hadhow soo qaadato. Dhabarka dabadiisa ka tuureen kitaabka Ilaahay, wax dhabarka dabadiisa laga tuuroo kale ka dhigan. Kaanahum laa yaclamuun, sida iyagoon ogeyn oon cilmi u lahayn, waana yaqaanaan kitaabka Ilahay sida carruurtooda wiilkooda u yaqaanaan iyo gabadhooda u yaqaanaan. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan. Watabacuu yahuuddii weye way raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiinta waxay akhrido. Aayaddan sababba iyaduna lahaydoo waxaa weeye yahuudi kitaabkan iyo diintan iyo tashwiish aad u badan bay ku furi jireen. Waxa uu sheegayo waa Sulaymaan wixii uu ka tegay ee markii uu dhintay laga helay oo ahaa sixirka, waxaasay dhaheen wey. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala Diiday oo iyaga sheegay inay raacaan sixir iyo jin iyo wax daran. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu waxay akhriyaysay calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan wakhtigiisiibu. Wamaa kafara ma kufrin Sulaymaanu walaakina shayaadiina, shayaadiintaa kafaruu kufriyey, yucallimuuna annaasa dadka ayay baraan asixra, ruuxii saaxir ahaa oo dadka sixir bara isaguna wax sixira waa kaafir oo Ilaahay diintiisu ka baxaya. Wamaa unzila bay raaceen wixii lagu soo dejiyey cala almalakayn, labadii malag dushooda, bibaabila meesha la dhaho magaalada deer la yaqaano Ciraaq ku taalla weeye oo sixirkana caan bay ku tahay dheen mufasiriinta. Haaruuta iyo Wamaaruuta waa labadii malag magacooda. Wamaa yucallimaani ma baraan. Qiso dheer dheer oo na dee waqti u haynin oo keliya laga qaadanaysa bay leedahay aayadda. Laakiin labada malag muxuu Ilaahay u soo diray? Imtixaan. Way u caddaynayaan ruuxii waxaan kuu sheegayna waa sixiri, ha baran, haddaad barato oo ku caanfasho naar baad galaysa, saasay ugu sheegayaan. Kii marka khiyaarkii dee naarta ku dooranaya waa meeshiisa, waa la baray. Kii kalena waka qisooyin badan oo aad u dhaadheer bay sheegaan. Wamaa unzila bay raaceen. Saliinta qaybta ninka safiirka laga xoog badan yahay nafyi bay ka dhiganoo wamaa unzila laguma soo dejin, laakiin sidaa loo badan yahay wamaa unzila waxay raaceen oo kale oo ku cadfan tahay watabacuudii bay ku cadfan tahay. Wamaa unzila wixii lagu soo dejiyey cala almalakayn bibaabila meeshaa la dhaho dhulka Baabila iyo magaaladaas iyo mamlakadda. Haaruuta iyo Wamaaruuta ahaa waa labadii malag magacyadooda. Wamaa yucallimaani sixirka ma baraan labada malag min axadin xataa yaquulaa ilaa ay ku dhahaan innamaa naxnu fitnatun, imtixaan baan. Ilahay wuxuu noo soo diray in dadka uu Ilaahay kala saaro ruuxa toos u gaaloobayay iyo ruuxa gaalnimadii caddayda u arkayay ka fogaanaya oo iimaankii iyo khayrka dooranaya, in labada ay kala caddaadaan buu Ilaahay noo soo diray. Wamaa yucallimaani ma baraan min axadin xataa yaquulaa ilaa ay dhahaan innamaa naxnu fitnatun, imtixaan baan nahaye, falaa takfur, ruuxii waa kufrin. Ruuxii u soo doonta sixirkaa barashadiisa waxay dhahayaan war haddeer baa isku kufrin oo waxaan ha baran. Fayatacallamuuna way baranayaan minhumaa labadii malag xaggooda maa yufariquuna waxay ku kala geynayaan bihi maaga bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo naagtiisa. Waxa hadda dadka lagu kala cayriyo isqaba ee isjecel waxaa ugu badan sixirka wey. Ruuxa waxaa sameeyana waa kaafir, xaddiisana waa in la dilo wey. Ilaa uu ruuxu gaaloobo oo kaayida ku qabaysto oo kitaabka Ilaahay ku istaagana waxaa maba loo furo oo ma baran kara wey. Wamaa hum ma ahaanin bu Alla yidhi bidaariina kuwii dhibaya bihi sixirkaa min axadin ilaa biidn illah. Sixirkaas haddii lagugu sameeyo Ilaahay qadarkii, hadduusan Ilaahay qadarin wax ku yeelo waxba kuma yeeli karo. Haddaad Ilaahay ku xidhanta oo Rabbi subxaana wa tacaala kalaamkiisa qalbiga kaaga jiro ood intaa akhriyaysa oo wakaa Ilaahay magan galaysa, Ilahay iidankay ku dhibi maayo. Hadduu ku dhibana Ilaahay baa markiiba subxana wa kaa shaafinayo oo dawadiisa aad markiiba lagu helay. Wayatacallamuuna way baranayaan maa yaduruhum wax dhibaya walaa yanfacum, waa sixirka oon waxba u taraynin. Walaqad calimuu waxay ogaayeen laman ishtaraahu ruuxii barta oo iibsada oo dee ruuxa sixirka barta maa lahu inuusan ku lahayn fil aakhirati aakharo min khalaaqin nasiib. Walabi'sa waxaa baas leh maa sharow bihi anfusahum waxay naftooda u gateen, waxay iibsadeen oo gaalnimadaha oo sixir barashadaha ayaa baas leh. Kaanuu yaclamuuna hadday yihiin kuwo og, hadday is og yihiin waxay iibsadeen waa wax baas badan bu Alle subxaana wa tacaala. Walow annahum iyagu aamanuu hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo wattaqow meeshay sixirka ka baranayaan Ilaahay ku kufrinayaan, hadday Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rusushiisa rumayn lahaayeen, wattaqow Ilaahay ka cabsan lahaayeen oo amarkiisa qaadan lahaayeen, lamahuubatun abaalmar oo min cindi illaahi adduunyay ku doon. Hadda ruuxa saaxirkaa waxbuu qaadanaya, wuxuu moodaya waxaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baan khayr la doonayn wax ku helayo oo wakaasoo. Haddaad Ilaahay taqwadaasaa khayr oo dhan ba lagu helo. Risqi soo ma rabtid oo khayr ma rabtid oo wax walba Ilahay inuu ku fudayo ma rabtid oo baabka khayraadka oo dhan iyo wuxuu Ilaahay jecel in lagu furo soo ma rabtid, Ilaahay ka cabso oo taqwada Ilaahay ku dadaal. Walow annahum aamanuu wattaqow lamahuubatun abaalmar min cindi illahi oo Ilahay agtiisa ka ahday baa khayrun u khayr badnana low kaanuu yaclamuun hadday yihiin kuwa ogey. Wayna ogeynoo saa darteed bay Ilaahay ku kufriyeen oo taqwadii ka fogaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa aayaddii ugu horraysay ee suuradda ku jirtaee Ilaahay subxana wa magaca ku dhawaaqay. Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu sida Ibnu Kathiir uu sheegay wuxuu ku dhihi jiray dadka, nin baa yidhi ii dardaar, markaas wuxuu yaa ayuha aladiina markaad maqasho isqi samcak, si fiican u dhegaysa buu dhihi, dhegta dhig, khayr buu Ilaahay ku farayaa ama shar buu Ilaahay kaa reebaya, si fiican oo aayaadka kale aad u dhegaysan u dhegdhig buu dhihi jiray. Magaca markuu Ilahay ku dhawaaqay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka magacaalaho Ilaahay naxariistaa iyo fadligaa uu siiyey wax la iska helo ma maal laguma helo, maskax laguma helo, xeelad laguma helo, meelo badan oo la maray oo dhulal la tegay laguma hele. Waa fadli Ilaahay, waa garasho Ilaahay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ruuxu doono u garto khayr la doono wey iimaanka.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu ha dhihina raacina, lafdiga ha adeegsanin. Waquuluu undurna waa isku xagga macnaha, waa isku mid kaa dhaha, laakiin kan ha dhihina bu Allah subxaanahu wa tacaala. Waa sida hadda rasuulkeena sala allahu alay wasalam uu xadiidka saxiixa ruuxuu isa dhihin khabutat nafsi walaakin liyaqul laqisat, waana isku macno khabutad iyo laqisat. Haddana aadaab ahaan baa loo diiday. Tanna waa sidii oo yahuuddu iyago wax kale u yaqaanaan, laakiin hadda carabiga waa isku mid wey. Laa taquluu raacina, ha dhihina nasug noo koro rasuulka Ilaahay, waxaad noo sheegaysa si aan si fiican ugu dhegaysanno oon u xifdinno, ha degdegine, xoogaa noo kaadi. Waqul undurnaa iyadana waa isku midoo noo korow, laakiin kanna dhaha undurnaa, kaana ha dhihin. Maxaa dhacay? Yahuudda ayaa iyaga cay u yaqaan oo iyaga agtooda waxaa weeye ruuxa liito oo doqonkaa wey oo caqliga badnayn. Marka idinka haba noqdo luqadiinna labadaa isku mid hano, laakiin nimanka ha waafaqin oo man tashabaha biqowmin fahuwa minhum weeye, ha waafaqin oo waxay adeegsanaan ha adeegsaneen. Hadda gaaladu erayada ay adeegsanaan waxaa la rabaa ruuxa muslimka inuu ka fogaado oo uusan noqon man tashabaha biqowmin, ficilkooda iyo dhaqankooda iyo hadalladooda iyo waxaasoo dhan inaad ka fogaataa la rabo. Ilaahay baa loogu dhawaadaa subxaanahu wa tacaala. Laa taquuluu raacina ha dhihina, waqul undurna, labadaasoo isku mid ah, kan dhaha kanna ha dhihin. Wasmacuu waxaa la idin falaya dhegaysta waa Allah subxaanahu wa tacaala, amarka Ilaahay ka rasuulka dhegaysta, haddana ku caanfal. Walilkaafiriina cadaabun aliim, kuwa Ilaahay ku kufriya subxaanahu wa tacaala oo awaamirtiisa diida waxay leeyihiin cadaab xanuun badan. Maa yawaddu ma jeclo aladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo min ahli kitaabi iyo walal mushrikiina kuwa mushrikiinta ee Ilaahay u shargi yeelay labaduba, an yunazala ma jeclo in la soo dejiyo calaykum dushiinna min khayrin khayr in laydinku soo dejiyo oo min rabbikum, haba yaraadee wax khayra inaad heshaan ma jecla bu Allah subxana wa taala. Gaaladu hadday ahlu kitaabka yihiin iyo hadday mushrikiinta yihiin iyo gaal oo dhanba israaci oo Ilaahay wuxuu yidhi muslimiinta haddaad tihiin khayran lama jeclo, sharka idinla jecla. Wadduu maa canidtum qad badat ilbaqdaa'u min afwaahi wamaa tukfii suduuruhum akbar. Markaad wax yar heshaan cadduu calaykum alaami, fartay cunaya. Gaalka hadda dad badan ay u haystaan inuu fiican yahayoo waxoogaa raashinkaho uu sunta aho oo dadka ku kala geeyo oo dadka isku jeclaysiiyo oo wakaasoo baa dad badan oo caqli aan lahayn ama cilmi aan lahayn ama iimaankooda uu yar yahay bay ku ammaanayaan. Iyaguna ujeeddada waa taa in gaalada la jeclaado oo la ammaano oo la soo dhawayso. Ruux hadda waad maqlaysaa gaaladaa fiican, islaamka gaaladaa fiican, waxaasuu leeyahay. Waxba inta iyagu ii tari waayeen baa maalin warramaya wuxuu yidhi haween baa Imaaraadka tagto, markaas carruurtii ka ninkii baa ka dhinto, qaraamaad baa lagu yidhi intay tiri waddankan ka baxaya, markaasaa lacag intaa leeg lagu soo dala kaniisadday tagtayoo markaasaa la soo siiyey waraaq intaa leego meeshaa doontaan ku keenaya lacagta intaa leego. Kuwii baa u timaad waxay tidhi wixiinniina wakaa qaata, wakaa anigiiya kaniisaddaanna qaatay. Markaasay kala ordeen. Waxaas hadda kii ii sheegay wuxuu leeyahay gaaladaa dee fiican. Ninkii warkaa wuxuu leeyahay de wakaa gaaladii saasay samaysay, war maxay cadaab bay kuu rabaan, naar bay kugu yeerayaan. Kan ruuxan islaamka habaa dhibo ha ku xumeeye, naar kuguma yeeray iyagu, laakiin naar bay kugu yeerayaan, waa ku gadanayaan, diintaadii bay kaa gadanayaan, taman qaliil bay ku dhaafsanayaan, bay rabtaan rabaan inaad diintaadii dhaafsato. Waa sida Ilaahay inoo sheegay subxana wa taala, maa yawaddu ma jeclo aladiina kafaruu min ahli kitaabi wala almushrikiina iyo kuwa mushrikiintaha an yunazala in la soo dejiyo calaykum dushiinna min khayrin khayr in laydinkaga soo dejiyo min rabbikum rabbigiin xaggiisa, in khayr idinku soo dego, inaad haba yaraatee wax khayra nooc wuxuu doonay ha noqday heshaan ma jeclow, inaad Ilahay kitaabkiisa ku canfashaan, in Ilaahay subxaana wa tacala idiin naxariis, inaad barwaaqo heshaan, inaad wada joogtaan, inaad khayr oo dhan in lama jeclo wey. Intaa sharkiinna ka shaqaynaya say idin kala geyn lahaayeen oo Ilahay idinka fogaan. Wallahu Ilaahay yakhtasu biraxmatihi naxariistiisa wuu ku gaar yeelaa man yashaau ruuxu doono. Ruuxa Ilahay iimaanka siiya, war iimaanku waa wax layse waxa ugu qaalisane ilaasho war rabbi Ilahi subxana wa tacala oo gaalada ha u malayn inay khayr leeyihiin oo ay khayr kula rabaane sidaa ogow. Wallahu Ilaahay dulfadli alcadiim waa kan u saaxiibka oo iskale fadliga weyn, fadaa'isha uu Ilaahay.